Dhallinyaradiinnow, waxaa suurtowda inaynu dib isu arag oo dardaaran ay noqoto. Maanta idinkaa dalkan Ilaahay idinku beeray, waana idinkugu celinayaa dhulkiinna badbaadsada. Waxaa loogu talagalay mashruuc keligiisa oo ka mid ah dhulkiinna inay 70 milyan oo qof ay ka shaqayso. Annaguna 10 milyanba ma dhimin. Waxa meelaha taagtaagan dhulka haddaad ku socoto cidiba ma joogto. Waxaan u baahannahay waa doqonnimo. 3333 badaan haysanaa, waana baahnay. Suurtagal miyaa? Malaygii baa bannaanka yaalla. Suurtagal miyaa? Meel kasta geedkaad ku beerta waa ka soo baxayaa oo miruu dhalahaya. Inta dadkuna aaminay oo shilinkiisii nagu aaminay oo qorigiisii nagu aaminay oo saaka quruxdaas aad leedihiin Ilaahay uu idinka soo saaray, waad gaari doontaa. Dadkaa waa idin dhaariyey, maalkoodii iyo dadkoodii iyo magaciisii buu idinku dhaariyey. Ilaahayna Aamina, dadkiinana u shaqeeya. Waxa yeelina dadkiinna, guryahooda ha gelinina, gabdhahooda ha xubaynina, waxoolahooda ha qalanina. Midkaad aragtaan badbaadiye, badbaadiye. Markaad aragtaan gabadha qaada, cunuga yar la qaada, baabuurkiinna saara, biyaha siiya, war dadkiinna gacanta qabta. Haddii kale bahalkaasba haddii day meeshaas sagaarada taagan iyo yaanyuurtaas haddaad disho, waa kaa cararaysaa. Dadkiinna haddaad wax yeeshaan uma hiilinaysaana, waa dilaysaan. Nin kasta oo mas-uul ah waa mas-uul. Qof kastoo Ilaahay mas-uul ka dhigay oo 15 gaaray mas-uul buu noqday, misena mas-uul buu naftiisa iyo nafta ummaddaba ka yahay. Ha yeelina in aad ku xadgudubtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socota guul weyn. Daalkii baa idiin qodmahaya. Haddii Alla ku saba ogolaya, nabad baa Ilaahay keenahayaa. Dhulkeennii hadda waa ku fidaynaa. Cid naga hor istaagi karta inaan meel walba tagnaana ma jirto. Ilaahay baanu garab gelaynaa, Ilaahay yaanu garab gelaynaa. Labana kala tuuro. Inaad dacaayadda dhegaysato, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo hebelkaabaa meel heble ku kufay iyo hebelkaabaa magaciisi, inaad dhegaysato iyo inaad shayddaankan iska bixiso oo Ilaahay qowlkiisa aad dhegaysato, oo meeshaad kuwaad ka dhegaysan lahayd aad xadiiskii iyo taswiirkii dhagaha ku xirto, taariikhdana aad akhrisato. Ciidanka maanta jira waa idinka, weliba waa is ognahay oo kuwa lagu faanaa tihiin. War ma beentaybaa? Kuwa naga oohiya haddaad noqotaan ka warrama, gabdhaha ka oohiya. Ilaahay naba badane, Ilaahay naba badane. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta muraalkiinnu waa fiican yahay, korkiinnuna waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna waa oo Ilaahaygii idiin diyaariyena way idin sugahayaan. Dhallinyaradiinnow, waxaa suurtowda inaynu dib isu arag oo dardaaran ay noqoto. Maanta idinkaa dalkan Ilaahay idinku beeray, waana idinkugu celinayaa dhulkiinna badbaadsada. Waxaa loogu talagalay mashruuc keligiisa oo ka mid ah dhulkiinna inay 70 milyan oo qof ay ka shaqayso. Annaguna 10 milyanba ma dhimin. Waxa meelaha taagtaagan dhulka haddaad ku socoto cidiba ma joogto. Waxaan u baahannahay waa doqonnimo. 3333 badaan haysanaa, waana baahnay. Suurtagal miyaa? Malaygii baa bannaanka yaalla. Suurtagal miyaa? Meel kasta geedkaad ku beerta waa ka soo baxayaa oo miruu dhalahaya. Inta dadkuna aaminay oo shilinkiisii nagu aaminay oo qorigiisii nagu aaminay oo saaka quruxdaas aad leedihiin Ilaahay uu idinka soo saaray, waad gaari doontaa. Dadkaa waa idin dhaariyey, maalkoodii iyo dadkoodii iyo magaciisii buu idinku dhaariyey. Ilaahayna Aamina, dadkiinana u shaqeeya. Waxa yeelina dadkiinna, guryahooda ha gelinina, gabdhahooda ha xubaynina, waxoolahooda ha qalanina. Midkaad aragtaan badbaadiye, badbaadiye. Markaad aragtaan gabadha qaada, cunuga yar la qaada, baabuurkiinna saara, biyaha siiya, war dadkiinna gacanta qabta. Haddii kale bahalkaasba haddii day meeshaas sagaarada taagan iyo yaanyuurtaas haddaad disho, waa kaa cararaysaa. Dadkiinna haddaad wax yeeshaan uma hiilinaysaana, waa dilaysaan. Nin kasta oo mas-uul ah waa mas-uul. Qof kastoo Ilaahay mas-uul ka dhigay oo 15 gaaray mas-uul buu noqday.
Misena mas-uul buu naftiisa iyo nafta ummaddaba ka yahay. Ha yeelina in aad ku xadgudubtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socota guul weyn. Daalkii baa idiin qodmahaya. Haddii Alla ku saba ogolaya, nabad baa Ilaahay keenahayaa. Dhulkeennii hadda waa ku fidaynaa. Cid naga hor istaagi karta inaan meel walba tagnaana ma jirto. Ilaahay baanu garab gelaynaa, Ilaahay yaanu garab gelaynaa. Labana kala tuuro. Inaad dacaayadda dhegaysato, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo hebelkaabaa meel heble ku kufay iyo hebelkaabaa magaciisi, inaad dhegaysato iyo inaad shayddaankan iska bixiso oo Ilaahay qowlkiisa aad dhegaysato, oo meeshaad kuwaad iska dhegaysan lahayd aad xadiiskii iyo taswiirkii dhagaha ku xirto, taariikhdana aad akhrisato. Ciidanka maanta jira waa idinka, weliba waa is ognahay oo kuwa lagu faanaa tihiin. War ma beentaybaa? Kuwa naga oohiye haddaad noqotaan ka warrama, gabdhaha ka oohiye. Ilaahay naba badane, Ilaahay naba badane. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta muraalkiinnu waa fiican yahay, korkiinnuna waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna dhallinyaradiinnow, waxaa suurtowda inaynu dib isu arag oo dardaaran ay noqoto. Maanta idinkaa dalkan Ilaahay idinku beeray, waan idinkugu celinayaa dhulkiinna badbaadsada. Waxaa loogu talagalay mashruuc keligiisa oo ka mid ah dhulkiinna inay 70 milyan oo qof ay ka shaqayso. Annaguna 10 milyanba ma dhimin. Waxa meelaha taagtaagan dhulka haddaad ku socoto ciidamo ma joogto. Waxaan u baahannahay waa doqonnimo. 3333 badaan haysanaa, waana baahnay. Suurtagal miyaa? Malaygii baa bannaanka yaalla. Suurtagal miyaa? Meel kasta geedkaad ku beerta waa ka soo baxayaa oo miruu dhalahaya. Inta dadkuna aaminay oo shilinkiisii nagu aaminay oo qorigiisii nagu aaminay oo saaka quruxdaas aad leedihiin Ilaahay uu idinka soo saaray, waad gaari doontaa. Dadkaa waa idin dhaariyey, maalkoodii iyo dadkoodii iyo magaciisii buu idinku dhaariyey. Ilaahayna aamina, dadkiinana u shaqeeya. Ha yeelina dadkiinna, guryahooda ha gelinina, gabdhahooda ha xubaynina, waxoolahooda ha qalanina. Midkaad aragtaan badbaadiye, badbaadiye. Markaad aragtaan gabadha qaada, cunuga yar la qaada, baabuurkiinna saara, biyaha siiya, war dadkiinna gacanta qabta. Haddii kale bahalkaasba haddii day meeshaas sagaarada taagan iyo yaanyuurtaas haddaad disho, waa kaa cararaysaa. Dadkiinna haddaad wax yeeshaan uma hiilinaysaana, waa dilaysaan. Nin kasta oo mas-uul ah waa mas-uul. Qof kastoo Ilaahay mas-uul ka dhigay oo 15 gaaray mas-uul buu noqday, misena mas-uul buu naftiisa iyo nafta ummaddaba ka yahay. Ha yeelina in aad ku xadgudubtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo soo socota guul weyn. Daalkii baa idiin qodmahaya. Haddii Alla ku saba ogolaya, nabad baa Ilaahay keenahayaa. Dhulkeennii hadda waa ku fidaynaa. Cid naga hor istaagi karta inaan meel walba tagnaana ma jirto. Ilaahay baanu garab gelaynaa, Ilaahay yaanu garab gelaynaa. Labana kala tuuro. Inaad dacaayadda dhegaysato, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo hebelkaabaa meel heble ku kufay iyo hebelkaabaa magaciisi, inaad dhegaysato iyo inaad shayddaankan iska bixiso oo Ilaahay qowlkiisa aad dhegaysato, oo meeshaad kuwaad iska dhegaysan lahayd aad xadiiskii iyo taswiirkii dhagaha ku xirto, taariikhdana aad akhrisato. Ciidanka maanta jira waa idinka, weliba waa is ognahay oo kuwa lagu faanaa tihiin. War ma beentaybaa? Kuwa naga oohiye haddaad noqotaan ka warrama, gabdhaha ka oohiye. Ilaahay naba badane, Ilaahay naba badane. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta muraalkiinnu waa fiican yahay, korkiinnuna waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna waa oo Ilaahaygii idiin diyaariyena way idin sugahaya. Daalkii baa idiin qodmahaya. Haddii Alla ku saba ogolaya, nabad baa Ilaahay keenahayaa. Dhulkeennii hadda waa ku fidaynaa. Cid naga hor istaagi karta inaan meel walba tagnaana ma jirto. Ilaahay baanu garab gelaynaa, Ilaahay yaanu garab gelaynaa. Labana kala tuuro. Inaad dacaayadda dhegaysato, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo hebelkaabaa meel heble ku kufay iyo hebelkaabaa magaciisi, inaad dhegaysato iyo inaad shayddaankan iska bixiso Oo Ilaahay qowlkiisa aad dhegaysato, oo meeshaad kuwaas ka dhegaysan lahayd aad xadiiskii iyo taswiirkii dhagaha ku xirto, taariikhdana aad akhrisato. Ciidanka maanta jira waa idinka, weliba waa is ognahay oo kuwa lagu faanaa tihiin. War ma beentaybaa? Kuwa naga oohiya haddaad noqotaan ka warrama, gabdhaha ka oohiya. Ilaahay naba badane, Ilaahay naba badane. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta muraalkiinnu waa fiican yahay, korkiinnuna waa fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayna waa oo Ilaahaygii idiin diyaariyena way idin sugahayaan.